Lahjadaha afka Soomaaliga guud ahaan waa sideed lahjadood: Maay, Maxaa Tiri, Maydhati iyo lahjadaha laisku yidhaahdo lahjadaha Digil. Waa lahjada Jiido, Tunni, Dabare iyo Gare. Waxaa laisku yidhahdaa lahjadaha Digil. Haddaba lahjada Maxaa Tiri iyadana waa labo: Maxaa Tiri Koonfur iyo Maxaa Tiri Waqooyi. Maxaa Tiriga Koonfur qayboo sii kala leeyahay: Maxaa tiri, muxuu yiri, Maxaas yiri, xow yiri, qayboo sii kala leeyahay. Maxaa Tiriga Waqooyina sidoo kale. Tusaalahaan, qofka reer Borma wuxuu ku leeyahay "wuu yimiday", qofka reer Burcaan wuxuu leeyahay "wuu yimid". Lahjad walba marka waxay leedahay lahjada hoosaadyo oo dadka xaafadaas degan iyo deegaankaasi isku fahmaan. Haddaba sababta dadka Maay iyo Maxaa Tiri keliya ay u sheegaan waxay tahay waa labada lahjadood oo dadka ugu badan ay ku hadlaan uguna caansan. Maxaa Tiriga marka, Maxaa Tiriga Waqooyi waxaa aada ugu milan luqadda Ingiliishka, maadaama Ingiriiska uu gumaystay. Sidoo kale Maxaa Tiriga Koonfurna waxaa ku milan luqadda Talyaaniga, maadaama Talyaaniga uu gumaystay. Laakiin Maayga wuxuu uga fiican yahay wax milan ah kuma jiro. Sidoo kalena alfabeeto gaaruu leeyahay iyo xarfo af Soomaaliga kale aanan ku jirin. Waxaa kaloo jirta lahjad Barwaani la yidhaahdo oo dhulkaas Baraawa looga hadlo, laakiin lahjadaas af Soomaali ma aha, waxay gashaa Sawaaxiliga.